Mahadsantihiin inta hoos naga daawanayso iyo intana daawo doonto. Saan dhegaysanaynay Abudujaana ee warbixintiisa iyo mataqaanaa siduu noogu warbixiyey, waxay ahayd si wanaagsan. Codsiyadii iyo mataqaanaa pollkii intan aad ka jawaabteen waa ku mahadsantihiin. Hadda wixii ka dambeeya waxaan rabnaa marka, maadaama aad u codayseen Abudujaana inuu daba taagnaado wiilka, waxaan u baahanahay marka sidii loo daba taagnaa lahay dhaqaalaha loo baahan yahay, howlo adagaa jirto. Si dhaqaalahaas loo helo, se arkaysaan maanta waa maalintii loogu talagalay iyo saacaddii waxaa la joogaa cimaamadkiisa in laga qayb qaato. Waxaan rajaynaynaa dhammaan inaad ka qayb qaadataan. Ciddii giftiga diraysay, qolka Abudujaana ayaa lagu diri doonaa wixii gifti ah, libaaxyada, diyaaradaha, dhammaan wixii la heli karo. Xaggana waxaa lasoo saari doonaa shaashadda akoono diyaarsan ayaa jiro. Waxaan u qorsheynay si dhaqaalaha maanta loo helo ay u noqdaan wax lagu kalsoonaa karo. Haddii aad North America joogtid iyo adduunka meel kastoo ka joogtid, si ay u noqdaan wixii aad bixisay wax sharci ah, meel sharcigana aad ku bixiso. Waxaan ugu talagalnay akoonada Almustaqiim Foundation inaad maanta ku bixisaan, si insha Allah la iskula xisaabtami karo oo wax nadiif aad arki kartaan sidii wixii aad bixiseen iyo sidii hawshu ahayd. Waxaan rajaynaynaa marka mar dhow inaan bilaabi doono si aad ku bixi laheedeen dhaqaalaha laydinkaga baahan yahay. Ciddii isticmaalayso EVC, ciddii Salaam Bank, ciddii Dahabshiil isticmaalayso, waxaan soo diyaarinay PayPal, waxaan soo diyaarinay Cash App iyo Zelle, waxaan soo diyaarinay sida emailka lacagta Canada loogu diro. Dhammaan akoonada ayaa xagga laydin soo saari doonaa. Hawshaas laga qayb qaato. Ciddii rabto inay kor soo mataqaanaa soo qabsato waa lasoo qabanaa oo arrintan gacan ka geysanayso, haddii ay hadal tahay iyo haddii ay mataqaanaa ku tabarucayso dhaqaalo weyn. Soo wada dhowaada. Adnaana wuu hadli doonaa. Waxaan taaganaha xilligii hawshaas aan bilaabi lahayn. Abudujaana waa kugu soo celiyey microfonka.
Abu Cadnaan, soo dhawow, adigana raacso insha Allahna hawsha aan hore u galno. Aniga waxaan jeclahay hadalka inuu yaraado, hawshana ay badato. Waqtigii hawsha haddii la gaaray, insha Allah hore aan galno. Qolkaas waxaa ku dirtaan waxay TikTok goostaan maahane waxa kale screen baan kasoo qaadaya aniga, waa loo bixinayaa Maxamed. Waxaa kusoo haray waxyaabaha akoonada ku dhacayo, akoomada sida PayPalka, Zelleha, Cash Appka, waxaasoo dhan transaction ay leeyihiin, waa ogtihiin. Wixii transaction kasoo go'a maahane wixii kale waa Maxamed saa screen looga qaadayaa, asagana akoonka loogu shubayaa oo loo diyaarinayaa. Waxaa kusoo haray Canada dadka joogo, waxaan soo diyaarinay email uu leeyahay Zoe Kashif, waa Maxamed ak Canadian boy, email transfer asaga uu leeyahay oo toos akoon uu dhacaayo. Akoonkaas aniga ma haayi, qof mas-uula oo gabara oo Soomaaliyeed baa hayso. Waa macnaha business account waaye. Inta asaga uu akoonka helaya bay u samaysay. Anigii shaqo kuma lihi macnaha, laakiin emailka asagaa iska leh. Emailkiisa iyo business accountkaas ayaa Canada dadka lacaga u dirayaan. Lacagtii aad tuurto straight akoonka ku dhacaysaa, iyadoo weliba aanan wax password u baahnayn, toos ayay ugu dhacaysaa akoonka. Halkaasaa laga sheegi karaa waa soo dhacda lacagtaas, waa soo dhacda lacagtaas. Annagana asagana waxaa usoo dhacayo email kasta oo la diro lacaga, waxaa usoo dhacayo confirmation in akoonkaas lacagtaas lagu tuuray, oo emailka qofka hebel hebel ayaa diray, emailka hebel hebel ayaa diray. Inka waa wax aan maanta aan sameyno waaye. Awalka hore akoon kale oo asaga haysto oo kaara oo asaga hadda ku adeegto, kaarkaas ayuu ayaga lacagta ugu dhaceysay, laakiin hadda akoonka asaga shaqo kuma lama haayo. Sidoo kale waxaa la diyaariyey oo lasii daayey GoFundMe lasii diyaariyey. GoFundMegaasna saasoo kale waa wax transparency ah oo qof walba arki karo lacagta meeshay marayso. Lacagtaasna markii targetkeeda ay gaarto ayaa la bixinayaa. Waxaa ka go'aayo 8% yaa ka go'aayo oo qarashka ay qaadato ah, macnaha hay-addaas GoFundMe ay qaadato. Amountiga la aruuriyey 8% ka go, wixii ka soo haro Maxamed ayaa akoon loogu shubayaa. Soomaali oo dhan wada arkaysana halkaasaa la keenaya. Waxay noqon doontaa wixii ugu horreeyey oo transparency oo dad inta loo aruuriyay halkaas la wada keeno. I promise inay saas u dhici doonto insha Allah. Waxaa kuu soo haray Cash Appka, Zelleha, Dahabshiilka iyo Salaam Bank, wixii akoon ahaan lacag ugu tuuraya intaasba macnaha waxay ku qoran tahay hay-addaas Almustaqiim Foundation. Waa hay-ad ka dhisan Maraykanka, sharciyeysan, waayo North America haddaa lacago aada gurayso waxaa la rabaa lacagina ay weynaa karaan, Waxaa la rabaa si laisaga ilaaliyo money laundering, laisaga ilaaliyo, in sifo saxa iyo hay-ad saxa ay aruuriso. Hay-addaasaa usoo qabanay. Wixii savings ka go'o, Cash App waxbaa ka go'ayo, waa ogtiin, transaction PayPal waxbaa ka go'aayo, baalka la yirahdo muxuu ahay maaragtay Zelle waxbaa ka go'aayo. Intaasba Islamic Almustaqiim Foundation aa soo diyaariyey. Asagana sidaas oo kale wixii meeshaas galo dhan oo cad ayaa la keenaya ummadda hortooda. Lacagihii intaas ka yimid, inta ka timid, inta ka timid oo cada lidin hordhigaya. Intaasaa loo aruuriyey. Maxamed howsha uu ku qabsanayana waa dagaameyn. Number one, in asaga lagu dagaameeyo iyo ehelkiisa markay imaadaan. Number two, reerkiisa in lagu soo wado, hooyadiis iyo walaalkiis lagu soo wado. Number three, legal fee in looga baxsho, waxyaabaha legal feega asaga u baahan yahay oo ama documentigiisa ama reerkiisa documentigooda, waxooda dhan loo yara loo qabanaa. Daqiiqad baa lagu saarayaa, sankaa inta laga duro aa lagu keenaya, asxaan la'aan wax in loo keenaya. Baryadii waa dhamaanaysaa markaas. Laakiin haddaadan lawyer haysan, North America iyo waddamadan Westigaba waxaa waaye xaqaaga xataa laga qaadanaya. Xaq adiga aa laheed aadoo ujeeda la qaadanaya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meel dheer aadin. Anay igu dhacday, anayda hortaagana xaqaygii oo aan u jeedo la qaatay, weliba dad sharciyeysana qaatay xaqaygii. Laakiin hadda aniga ima taalo, laakiin waxaa idiin sheegaya inay taalo oo laisku naxariisanayn. Haddaadan haysan wax sharciyeysan oo wax kaa dhiciyo, waa lagu boobaya, laakiin si sharciya lagu boobaya adigana, ma garat? Marka intaas aan kusoo gaabino. Cadna haddaan wax ku darsanaynin, hawshii aan bilaabaynaa. Noo soo saara maaragtay baalka. Kolley waxaa wayna tutuuri doonaane balaayada haddii tuuraan, waxaan sameynaynaa in lasoo bedelo oo GB lasoo saarto. Cadnaan, maxaa ku darsanaya?
Ku soco, warka ninkaa dhameeyey, ku soco, ku soco, noo bilaabo shaqada.
Almustaqiim hay pageka soo saaro. Adi xataa Cadnaan, adi xataa noo diyaari GB noo diyaari haddii asaga la tuuro si aadna usoo saarato. Marka anaa kusoo gelay dhinaca hoos. Macnaha Mustaqiimow, Cadnaan intaa ku darsato u dir, muxuu ahaay, loogada macnaha ay ku qoran yihiin macnaha akoonada, si haddii adiga lagu tuuro.
Qofka keliya oo soo saari karta inaa adiga tahay.
May, adinka laga rabaa. Aniga waxma soo saaraya. Aniga waa wixii gifti anaa ilaalina intaa lagu dhufanaa gifti adinka, laakiin waxaa idinka rabaa inaad soo saaratiin warqadda. Soo taan ku dhahay soo diyaari GB.
Ma GB diyaar waayo, laakiin inaan inta soo saari karaan samaynaa sug.
Background aa soo saaranaysaa no? Cadnaan u dir haddaad aqoon. Cadnaan aa soo saaranaya. Cadnaan ma saari kartido?
Si fiican, si fiican.
Cadnaan ku darsee, u dir. Waxaa soo qaadan kartaa GB si kan aan lagaa tuurin, mid GB aa u isticmaalaysaa background. Dee hadda inta kale macnaha shaqada howsha waa bilaabatay. Wixii giftii qolkaa ku dhufa kartiin, magacigaasa ku dhufa kartiin, anagaan u bixinaayo oo saaraayo. Marka ma heesaartiin laidin daaro? Hees ma idin daarnaa? Se waxaa laidinkaga qaadi doonaa oo dhibaataa taagane. Qofkii gift tuuraayo uu bilaabi karaa inta wiilasha ay soo diyaarinayaan akoonada. Dadka giftiga ku talagala oo wax kaararka u cabaysan yihiin. Haddaa shiid tihiinna dee dhib ma lahano. Waa kolley targetka annaga hadda aan rabnina aruurino waa 10,000. Meeshaan baash la yiraahdo GoFundMe-na waxaa lagu xiray 9,000. Sagaalkaas kunna waa Canadian. 9,000 oo Canadiana 6,000 meelahaas ama 5,000 iyo xoogaa ay noqonaysaa. Marka targetka overall anagu 20 aan target garaynayay, laakiin haddii hadda 10 annaga halka meeshan aan ka dhigno, sagaalna xaggaas ay tahay, waxay isku soo aruuri doontaa 15 aan umalaynaya. Marka iyada laftigeeda waa target fiican. Marka 10,000 aa laydinka rabaa caawa. Waa yartihiin, waa ujeednaa, laakiin waxaa laga yaabaa dad yar oo tayo leh inaad tihiin. Dad badan oo aan tayo lahayn, dad yar oo tayo laha ka fiican. Marka soo dhawaada, qofkii gift tuuraayo qolkaa ku dhufto. Jazaaka Allahu khayr. Qofkii kalena waxaa lasoo saari doonaa Cash Appka, PayPalka, Zelleha, insha Allah. Noo bilaabo. Waa mahadsan tahay Xilajano, jazaaka Allahu khayr giftkaaga.
Guestigaan fiirinaynaa dad wax wada hadday ku jiraan.
Asalaamu calaykum.
Salaam sii soo dhow.
Dadka badi hoos waxay kusoo qorayaan dad aan la soconin Maxamed.
Yaa.
Maxamed waxaa ku dhacay, dad baa confuse ah, aysan ogeyn maxaa dhacay, maxaa dhacay wiilka, maxaa ku dhacay.
Waa iska jecel, waxaasna isku qoraan iska jecel yihiin. Mar hore loo sheegay. Qolka gala, pagekaygaan soo saaray video, soo dhegeyso. Waxa weyn 1 daqiiqa 2 daqiiqa le waaye. Warbixinta haday u baahan tahay maanta laguma celi kara mogta. Maxamed wuxuu ku dhacay.
Soo dir meesha, waa kugu soo diri weysanahay TikTok.
Guys, intee joogtaa wadan Africa?
Maraykanku joogaa. WhatsApp si aad WhatsAppkaaga sii dhimalaan.
Okay, yaa lambarka kuu sheegaa, hoosa kugu soo qori.
Hoos iigu soo qor, hoos ii soo qor.
Maya, soo qor, soo qor. Ku qor.
Xataa luuqa igu soo qori kartaa, luuqa igu soo diri kartaa.
Nambarka u dir oo WhatsAppkaas kala xiriir.
Awtijaano ku salaami.
Waa salaamta, waa soo dhawaada.
Bas waa dhownahay.
Safiyo, codka baalka waa ka halaysay, maxaa caawa?
Wallahi malay maqlaay hadda, may maqleen?
Aad u qaylinaya. Oo ule caadi cadaan ka keeba marka hore qaylinaya.
Haa, Soomaaliya horta Maxamed ilaahay caafimaad sariican ha siiyo. Kullu shay makhtuub min Allah. Maxamed dakhtar aad baan ugu farxay horta videogaa soo duubtaa dhahday hadalkuu bilaabay inuu hadlo. Aad baan u farxay, alxamdulilah. Wuuna soo kabsamaa insha Allah biidni illaahi kariim. Haddii qiisada Maxamedna waa la socotay Soomaaliyey, imtixaanka adduunyada mar walba maaragtay, haddii anaku naga maqan yahay qof kale uu ku maqan yahay la socda. Inaan su gargaarno wax ka fiican ma lahan. Wiilkaas yar maaragtay waxaad u ururin kartin u ururiya. Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Maanta Soomaaliya u baahan yahay, alxamdulilah. Horta haddiiba maanta uusan dhacoogaasuu dhacay oo madax dhabardhabar uu dhacay, haddii maanta Nairobi ku dhici lahayd arrin kale ahaan lahayd. Alxamdulilah, waddan wuxuu joogaa dhakhaatiir fiican. Ilaahay gaaladaasaa u sakhiro insha Allah. Ilaahay daawo ha uga soo qaado, ilaahana xanuunka keena, caafimaadka dadka siiya. Marka hadda inta halkan joogana faatixada u mara, usoo duceeya Maxamed inuu ilaahay caafimaad siiyo. Wixii garabna haddee Soomaaliya idinkaa laydin fadhiyaa, anakina waan u fadhinaa wiilkaas garabkiisa inaan noqono insha Allah biidni illaahi kariim. Wixii gifti ah qolka Abudujaana ku tuura. Nambarada lasoo qoraayo dadaa jiro oo sideedoo kale reero gifti aan ahayn oo xawilaada aan ka jecelnahay. Nambaradaan sugana insha Allah. Inti xawilaad, inti gifti awoodi karo, quluc quluc Allah ka dhigo, u tutuura. Markayna maca alcusri yusra insha Allah. Muudaan idinka gala, khayr Allah idin siiyo.
Tijaano hadday dhib ku ahayn text masiishadii.
Waa kusoo diri waa furaha waa password.
Haaf waay, lama arkeen nambarada.
Ma isug waxay samaynaysaa, way wadaa. Okay, what? Okay, bye. Okay, bye.
Hadda waa arkayaa, soo maaha?
Waa la arkayaa, perfect waay.
Okay, perfect, haye.
Walaal Mustaqiim oo isku soo noqda, waa rafaadee wallahi markaan kuusoo dirayay, maasha Allah, waa fiican.
Abu Dujana, waxaad samaysaa
Soo dhow, soo dhow, soo dhow Naciim, soo dhow. Naciim.
Haa, waan dhowahay horta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad baan idiin wada salaamay meel walba aad joogtaan. Today is the day. Waad arkaysaan, waxaan arkayaa dad badan oo su-aal weydiinaya aawe Maxamed. Maxamed isbitaal buu dhex jiifaa, una soo duceeya inuu Ilaahay caafiyo, insha Allah. Waxa weeye waan idiin wada fududeynay. Qof kasta oo jooga Maraykanka aanan gift dari karaynin cash.